الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu fadli salaati alcasr, salaada casarka fadligeeda yuu u baab yahay. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا الحميدي أبو بكر عبد الله بن الزبير المكي أنه قال: حدثنا مروان بن معاوية، مروان بن معاوية بن حارث بن أسماء الفزاري أبو عبد الله الكوفي، أنه قال: حدثنا إسماعيل هو ابن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم عن جرير قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga agtiisaan ku sugnayn sala allahu calayhi wasalam, fanadara ila alqamari, dayaxa ayuu fiiriyey, leylatan, habeen.
Yacnii waa ru'yo cad ood Ilaahay arkaysaan subxaanahu wa tacaala. Ru'yo cad ood Ilaahay arkaysaan ma aha, laakiin kayfiyada aad dayaxan u arkaysaan oo kale aad Ilaahay u arkaysaan ma aha, laakiin waxa weeyaan ru'yo iska cad oo waadix ah, say u caddaha waadix u tahay ru'yada dayaxan, laakiin kayfiyada ad arkaysaan iyo nooca iyo waxaasoo dhan waa kala duwan yihiin. Shaqo iskuma laha, layskumana shabahayo ru'yada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay kayfiyad arkidda la arkayo iyo dayax, laakiin waa tashbiihu ru'yati biru'ya, mid kastaa inay tahay muxaqaqa waadixa. Saasaad Rabbigiinu arki doontaan subxaanahu wa tacaala. Laa tudaamuuna fii ru'yatih, laa tudaamuuna yacnii laydin dulmin maayo, fii ru'yatihi, ru'yat illaahi caza wajal. Laa tudaamuuna markaad tidhahdeed oo aadan shidin, haddaad tidhaad laa tudaamuunana, waxa weeyaan bimacnaa waxa weeyaan iyadoon laydin ciriiriyeynin oo qaarkiinba qaar kale uusan u dunumaynin fii ru'yatihi, ru'yat yani wax ciriiriya oo araggiisa uu ciriiri yahay marka lays arkayo, yacni wax araggiisu yar yahay sida dayaxu markuu dhashoo kale marka lays arkayo, hal mar waa dadku isu yimaadeen, qofba qof ayuu korayaa si uu qof walbaaba u arko. Marka taasi ma jirto. Marka dayaxa ilaa dayaxa 14aad ah oo halkan taagan, qof walba meeshiis isagoo jooga ayuu uga jeedaa, ee qofba qof kale inta maxaad maarata ciriiriyo ma arkayo. Macnuhu waa saas wey. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi, ru'yada aragtida Ilaahay subxaana wa tacala, laa tudaamuuna idinkoo isu dunmaynin oo qaarkiinba qaar kale isu dunmaynin, ciriiri uusan adna isciriiriyeynin ay arkayso fii ru'yatihi, ru'yat illaah. Fa in istadactum, haddaad awoodaan, anlaa tuqlabuu, inaan laydinka raynin, calaa salaatin, salaad inaan laydinkaga qaalib noqonin, salaadaasoo qabla duluuci shams, qoraxda soo bixiddeeda horteed ahaatay, wa qabla guruubihaa, dhiciddeeda horteed ahaatay, fafcalu fala. Haddaad awoodaan inaan laydinkaga qaalib noqonin salaad oo ka horraysa qoraxda intaysan dhicin, qoraxda dhiciddeeda ka horraysa iyo midda ka horraysa soo bixiddeeda, waa salaad subax, salaadda casar, labadaas salaadood yacni haddaad awoodaan inaadan ka qaalib noqonin, waxyaaba ka qaalib noqonin maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a shuqligii qofku inuu ka mashquulo. Waxaa ka mid a waxa uga qaalib noqoni hurdadii, hurdadan oo idinkaga qaalib noqon. Haddaad hurdaan qaalib baa lagaa noqday, salaaddiyaa qaalib lagaaga noqday, yaani dhicin. Haddaad awoodaba inaad iska zuulisid ooda hurdinba, haddaad awoodid inaan shuqulkani mashquulkani inuusan salaadda kuu diid, haddaadba awoodidba, macnuhu waa saas. Fa in istadactum, haddaad awoodaan, anlaa tuqlabuu, inaan laydinka qaalib noqonin, calaa salaatin, salaada laydinka qaalib noqonin, salaadaas qabla duluuci shams, qoraxda soo bixideeda ahaatay, wa qabla guruubihaa, dhiciddeeda horteeda ahaatay, fafcalu fala. Uma qara'a, markaas wuxuu aqriyey nabigu sala allahu calayh wasalam: wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci ashamsi wa qabla alguruub. Wasabbix laba macno yaa ku jira. Mid waa Yacni waxa weeyaan tasbiixso, tasbiix la imow, subxaana Allah, adkaartan la yaqaano tasbiixda ah la imow, qabla duluuci shams wa qabla alguruub. Midna wasabbix bimacnaa tuko, ilaa subxada waxaa la yidhahdaa salaada la tukado. Marka wasabbix, tuko, bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa adiga oo ku dheehan, qabla duluuci shams, qoraxda soo bixideeda horteed, wa qabla alguruub. Qaala Ismaaciil: ifcaluu laa tafuutannakum, buu yidhi. Ismaaciil wuxuu yidhi: hadda warkaas laidiin sheegayo sameeyo, yaysan idinka tegin salaadaas, yaysan idinka tegin. Marka waxaa weeyaan qofka labadaas salaadood ku dadaala, salaadaha oo dhan qof ku dadaala, khaasatan labadaas salaadood oo salaadaha ugu sii fadli badan, waxaa loo rajaynayaa inuu gaari doono ru'yadaas Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay aragtidiisa uu heli doono, saasaa loo rajaynaya. Marka waa saas weeyaan. Wabihi qaala waxadaanaa Cabdullahi bnu Yuusuf التنيسي أنه قال حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يتعاقبون فيكم, dhexdeena waxaa isla cirbiya malaa'ikatun, malaa'ig isla cirbisa, bileyli, habeenkii iyo malaa'ikatun, binnahaar. Yacnii tacaaqubku waxa weeyaan qayb ayaa imaanaysa, haddana kadib ay qayb imaanaysaa, waa kala tamayaan, qaybaa imaanaysa, haddana mar kale qayb imaanaysaa, saasay ku soconaysaa. Waxaa isla keen cirbiya oo qaarba mar uu yimaadaa malaa'ikatun bileyli, habeenkii, iyo wamalaa'ikatun binnahaar, wamalaa'ikatun malaa'ik binnahaari, maalinkii, iyo labadaas jeer isla keen cirbiyaan. Wayajtamicuuna, way kulmaan, fii salaati alfajri, salaada subax dhexdeeday kulmaan, wa salaati alcasr, iyo salaada casr ayay kulmaan. Uma yacruju aladiina, kuwii ayaa koraan, baatuu hoydeen, fiikum, dhexdiina. Waa kuwe? Waa kuwii salaadda casar yimid, waqtiga casarka kuwii yimid oo caawa la hoyday, mu'miniinta la hoyday ayaa korayaan. Uma yacruju aladiina, kuwii ayaa korayaan, baatuu hoydeen, fiikum, dhexdiina. Fayas'aluhum, waa su'aalayaa, Ilaahay baa su'aalaya, walxaal ayuu su'aalayaa, huwa ay Allaahu aclamu, ku ogaal badan uu yahay, bihim, bicibaadihi, addoommadiisa, iyadoo Ilaahay ku ogaal badan yaho, malaa'igtan timid uga ogaal badan yahay ayaa Ilaahay su'aalaya subxaana wa tacaala. Su-aashaas yacni waxa weeyaan su'aalu istikshaafin can khafiyin, ma aha shay qarsoon oo la faydayo oo Ilaahay ma aha macnaheedu Ilaahay ka qarsoon, ee waxa weeyaan waa su'aalu tashriif, ummadda ayuu Ilaahay, addoommadiisa ayuu Ilaahay sharfaya. Marka kayfa taraktum, sidaad uga soo tagteen, cibaadii, addoommadaydii sidaad uga soo tagteen, xaaladooda ka warran marka ka soo tegayseen? Fayaquuluun, waxay leeyihin malaa'igtii: taraknaahum, waa ka soo tagnay Ilaahu addoommadii, wahum yusalluuna, iyagoo tukanayaanan ka soo tagna. Wa aataynaahum, marka hore waa u tagnay, wahum yusalluun, waa ka soo tagnay. Hadda markii hore imaanshaha ayaa horreeyey iyo soo tegidda. Soo tegidda waxa imaanshaha horreeyey, imaanshihii ma aysan sheegin, soo tegiddii bay sheegeen, taraknaahum. Sababtoo ah haddee kayfa taraktum waa su'aal, jawaabtu waxay waafaqsan tahay su-aashii la weydiiyey ee sidii laakiin waaqica ahayd ma waafaqsana sidii dhacday oo yani imaanshaha ayaa horeysa, tartiibtii ma waafaqsan, laakiin su-aasha jawaabtii su-aashii la weydiiyey ayay jawaabtu waafaqsan tahay. Kayfa taraktum Ilaahay yiri, kayfa ataytum Ilaahay ma dhihin, kayfa taraktum, sidaad uga soo tagteen. Waxaa kaloo ku jira iyaduna yani inama alumuur bilkhawaatim, umuurta waxa weeyaan waa khawaatimta, qofka waxa loogu khatimo. Kayfa taraktum, wixii hore o dhan u kaadi, maxaad uga soo tagteen? Hadda marka aad ka soo tegaysa xaalkiisi aha, xaalkooda say ahaayeen, maxay samaynayeen? Marka kayfa taraktum cibaadii ayuu Ilaahay leeyahay. Fayaquuluun, waxay leeyihiin: taraknaahum wahum yusalluuna, wa aataynaahum, marka hore waa u tagnay, wahum yusalluuna. Ilaa annaha salaad subaxay tageen, salaad casaray soo tageen, salaad casaray tageen, salaad subaxay soo tageen. Wa aataynaahum wahum yusalluun.
Marka riwaayo ayaa maxaad maaratay xikmada oo weydiinta, riwaayad kalea jirta oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Ishhaduu annii qad ghafartu lahum." Waxaad markhaati ka hataan inaan dadkaas aan dembigooda, yacni dembigooda aan dhaafayo, ama fa akfiru lahum yowma addiin, dembigay waan u dhaafaya maalinka qiyaamaha ayaan dembigooda u dhaafaya. Waa sidaas sababta oo yacni malaa'igtaas oo yacni maxaa sababta loo soo dirayba waa tashriifkaas, sharaftaas raba Ilahay inuu ogeysiiyo subxaana wa tacaala iyaga. Marka ummaddan sharafteeda ayaa ku sugan xadiidkan. Ummaddan sharafteedana waxa weeyaan waa sharafta nabiga sala la ummadihii kale ka sharaf badanta, sababtoo ah nabiga ayaa ambiyaalkii hore dhan ka sharaf badnaa. Baabu man adraka rakcatan min alcasri qabla alguruub. Baabu man qof ayuu baabi qofku adraka haleela rakcatan ragco, ragcado min alcasri qabla alguruubi. Yani maxaa loo jeedaa? Qofka salaad casar hal ragca ka haleela oo ragcad tukada, salaadda casar ka hela, qofkaasi salaadaas casar waa haleela, faqad adraka asalaa, salaadaas waa haleelay wey. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl anhu qaala xadaثana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan can Yaxya ibn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: idaa adraka axadukum, qofkiin hadduu haleelo, sajdatan, sajda hadduu haleelo, sajdadaasoo min salaati alcasri. Sajdatan macnaheedu waa ragcatan, yani sajdatan macnahu waxa weeyaan ragcatan, hal ragca qofka haleela oo min salaati alcasri qabla an taqruba ashams, qoraxda intaysan dhicinin haleela, falyutima salaatahu, salaadiisa dhammaystirto. Sababtu maxay tahay? Salaaddii oo dhan salaaddaas wuxuu helay iyadoo mu'addaatun ah, hayru maqdiya, salaad maqdiya iyadoon ahayn oo mu'addaa ah ayuu helay qofkaasi. Falyutima salaata. Waidaa adraka sajdatan ay rakcatan min salaati subxi, ragcatan hadduu helo min salaati subxi qabla an tadluca ashams, qoraxda intaysan soo bixin, falyutima salaatahu, salaadiisa dhammaystirto. Qofkaas salaaddii waa u haleelay, u haleelay qofkaas. Marka aduu calaa kulli xaal ragcatan sajdatan macnaheeduna waxa weeyaan waa ragcatan. Ujeeddada meesha waxaan ka fahmnay qofka hal ragco salaadaha shanta ah hal ragco haleela, kabacdina intii kaloo soo hartay khaarij alwaqti ay dhacaan, qofkaas salaaddiis waa tukaday waana haleelay qofkaas. Wahaakada hadduu jamaacadii hal ragca hadduu la tukado, imaamka hal ragca hadduu la tukado, fadiilat aljamaacati wuu haleelay, fadiilat aljamaaca wuu haleelay qofkaasi. Hal ragca hal ragca xataa ka yarba, imaamku assalaamu calaykum intuusan dhihin hadduuba ku xirto, markuu allahu akbar uu yidhi, assalaamu calaykum hadduu yidhi imaamkii, jamaacadii waa haleelay fadiilat aljamaaca. Hadduu hal ragca la tukana, fadiilata aragcati buu haleelay. Hadduu allahu akbar markuu yidhi allahu akbar ka daba yidhahdana, fadiilatu taxarum. Saddexda fadli bay salaadu leedahay oo salaatuljamaaca, saddexdii buu haleelay markaas. Marka waa saas. Hadda laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa salaadii oo la haleelo wey wax hadda meeshaan looga hadlaya, maaha jamaacadii. Wabili qaala xadaanaa. Marka waidaa adraka sajdata min salaati الصubxi qabla an tatluca الshamsu falyutima salaatah. Wabili qaala xadaana Cabdulcaziiz bn Cabdillaah Alweysiyu Alcaamiriga weeyaan Almadani nu qaala xadaana Ibraahim ibnu Sacdi can Ibni Shihaab الzuhri can Saalim ibni Cabdillaahi can abiih wa Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma akhbarahu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: inamaa baqaa'ukum, idinka baaqaanshihiinna, fii maa binisbati limaa kii marka loo fiiriyo salafa hormaray qablakum idinka hortiinoo min alumami ummada ah, kamaa bayna salaati alcasri ilaa guruubi ashams. Yacni waxaa weeyaan ina nisbati muddati haadihi alumma, ummaddan Muddadeeda marka loo eego ilaa muddati man taqadama min alumam, ummadihii hore muddadoodii adduunka ay joogayeen iyo adinka muddada adduunka aad joogaysa marka laisu feeriyo, waxaa weeyaan mithlu maa bayna salaati alcasri wa guruubi ashams ilaa baqiyati nahaar, ilaa baqiyati nahaar, maalinka baqiyadooda, baqiyat nahaar. Yani maxay tahay? Ummadihii hore markii laydiin eego iyo adinka intay adduunka joogeen iyo adinku intaad joogteen, waxay la mid tahay salaadda casar iyo dhicitaanka qoraxda inta u dhaxaysa oo adinka ah iyo ummadihii hore laga soo bilaabo yacnii salaadda subax ilaa casarka, yacni waa laydinka muddo dheer yahay, waa laydinka muddo badnaa. Uutiya ahlu tawraati, ahlu tawraat ayaa la siiyey, attawraata baa la siiyey, ahlu tawraat ayaa la siiyey, kitaabka towraat ayaa la siiyey. Facamiluu, way camal faleen, xataa ida intasafa annahaar, maalinkii markuu kala barmay, cajazuu, way cajizeen. Marka maalin kala barmay oo 6 saac ay marayaan ayay cajizeen. Facuduu, markaasaa la siiyey qiraadan qiraada, waa wixii lagu heshiiyey markii horeba, qiraad qiraadaa la siiyey. Uma uutiya ahlulinjiil, ahlulinjiil ayaa haddana la siiyey, alinjiila baa la siiyey, kitaabka injiil. Facamiluu, way shaqeeyeen, ilaa salaati alcasr, salaaddii casr ilaa la gaaray shaqeeyeen. Uma cajazuu, aygana way cajizeen. Markii salaadda casr laga soo gaaray way cajizeen. Facuduu, waa la siiyey qiraadan qiraada, qiraad qiraad ayaa la siiyey. Uma uutiinaa, annaga ayaana la siiyey alqur'aana, qur'aankana la siiyey. Facamilnaa, waa shaqaynay, ilaa guruubi shams, ilaa qoraxda dhicitaankeedaan shaqaynay. Fa ucdiinaa, waana la siiyey qiraadayni qiraadayni, labalaba qiraad ayaana la siiyey. Faqaala ahlulkitaabayni, labadii kitaab ahalkoodii oo yahuudi iyo nasaaradii, waxay yidhaahdeen: ay rabbanaa, rabbiganow, acdayta haaulaa, kuwan waxaa siisay ummadda Nebi Maxameda, qiraadayni qiraadayni, wa acdaytana, annagana waxaadna siisay qiraadan qiraada, wa naxnu annaga kunnaa waxaan ahnay akara, kuwa badan, camalan, xagga camalka annagaa ka shaqo badnayn kana muddo dheerayn. Muddada aan shaqaynaynay laga soo bilaabo salaad subax ilaa duhurkii oo kale aan shaqaynayna annaga. Haddana nasaaraduna min salaati duhr ilaa salaadda casar ayaan shaqaynaynay. Kuwan waa muddadooda waa yartahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay waslam, qaala allahu, ilaahi baa wuxuu yidhi caza wajal, isagoo u jawaabay iyagii: hal dalamtukum, ma idin dulmiyey, min ajrikum, ajrigiinni xaala uu ka mid yahay, min shayin, wax haba yaratay ujradii aan kula heshiiyey wax ka mida ma idinka dulmiyey? Qaaluu laa, may, ee sidaad noogu ballan qaadaad noo siisay. Qaala wuxuu yidhi: fa huwa, haddaba isagu, alladii acdaytu yacnii Muxamadan wa ummatahu sala allahu calayhi wasalam, waxa aan siiyey fadlii, aniga fadligayga weeyaan, ootihi man ashaa, qofkan rabaana siiya ayaan siiya. Marka ujeeddada xadiidka yani waxa weeyaan ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam camalka ay samayso ajriga laga siinayo waa ka badan yahay ummadihii hore, ayagoo kana dhib badnaa oo naga acmaal badnaa iyo waajibaadkooda oo ka badan yahay kan muddaduna yacnii waxaan dhihi lahaa ayna naga camal badan yihiin, ayaa haddana annagu aan ka ajri badanaynaa. Macnuhu waa saas. Marka musanifku xadiidkan wuxuu halkan u keenay si uu u tusiyo in camalka yar qofka uu ku helayo, camalka yar qayb camalka ka mid ah inuu ku helayo ajrigii oo dhammaystiran. Sida qofka salaad casar tukaday hal ragca ka haleelay, xadiidka hore ayuu xadiidkan sii tusaaleynaya. Hal ragca qof ka haleelay wuxuu helayaa salaaddii oo dhammaystiran, ajrigeeduu helaya salaaddii oo dhammaystiran. Marka isagu wuxuu la mid yahay qofka oo salaaddii xadiidkan uu la mid yahay salaaddii casar qofkii hal ragca ka haleelay inuu ajrigii oo dhan oo wada helayo. Waa fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Lama dhahayo salaadda casaroo tukatay oo qofkaasi salaaddii falyutima salaatahu, salaadda ha dhammaystiro, laakiin xadiidka hore ma sheegin salaaddii ajarkeed oo dhan inuu helayo.
Maxaa galagala xadiidkan? Xadiidkan saas uu ku tusaaleyey. Marka waa saas, marka waa fadl Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb Maxamed bin Calaan qaala xadaثana Abu Usaamata Xamaad can Burayd bn Cabdillahi bn Abi Burda can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: mathalu lmuslimiina, muslimiinta sifadoodii, walyahuudi wa mathalu lyahuudi waannasaara ka mathali rajulin, nin sifadiisa oo kale wey. Rajulku istajara qowman, qolo ijaartay, qolo ayuu ijaartay oo shaqo u dhiibtay. Yacmaluuna, qoomkaasoo yacmaluuna shaqaynayaan, lahu isaga u shaqaynayaan, camalan shaqo u qabanayaan, ilaa leyli, habeenka ilaa la gaaro. Wuxuu yidhi: shaqeeya saaka salaadan shaqada bilaabaysaan ilaa qoraxdu dhacdo ayaad shaqaynaysaan. Facamiluu, markaas shaqeeyeen, ilaa nisfi nahaar, maalinka niskiisa shaqeeyeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: laa xaajata lana, wax xaajaa nooma sugnaanin, ilaa ajrka, ujradaada, ujradaada ma rabno, bis wey, shaqadana oo ka tagnay. Fastajara aakhariina, kuwo kale ayuu ijaartay. Faqala wuxuu: akmiluu, war shaqeeya, baqiyata yowmikum, maalinkiina inta harta shaqeeya, walakum aladii kiibaa idiin sugnaaday sharadtu aan shardiyey, wixii aan shardiyaad leedihiin. Facamiluu, waa nasaaradii, iyaguna waa shaqeeyeen, xataa idaa kaana xiina salaati alcasr, salaadda casr waqtigeed markii la gaariyey, qaaluu, waxay hahdeen: laka maa camilnaa, waxaan shaqaynay aday kuu sugnaadeen, bis ujrana kaama rabno. Fastajara qowman, qoom ayuu haddana ijaartay. Facamiluu baqiyata nahaar, maalinka intii ka hartay bay shaqeeyeen, xataa gaabat ishams, ilaa qoraxdii ay dhacdo. Wastakmaluu ajra alfariiqayni, labadii fariiq ajrigoodiina saasay ay ku dhammaystirteen labadii qolo. Marka maxay qaateen qoladan dambe? Salaaddii subax laga soo bilaabo ilaa qoraxdu ay dhacday ujradii loogu talagalo dhan iyagaa wada qaatay. Hadda xadiidkan iyo xadiidka muxuu ahaa Ibnu Cumar, xadiidka Abu Muusa iyo xadiid ka horreeyey Ibnu Cumar, laba arrimood ay ka kala hadlayaan. Xadiidka hore sida muuqata wuxuu ka hadlayaa dadkii mu'miniintii oo yacnii yahuuddii oo qoomkii Nabi Muuse calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, labadaas qolo intoodii mu'miniinta ahayd, intooda camal acmaashii loo diray qabatay waxaa ka ajri badan kuwa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ka xadiidka Abu Muusena wuxuu ka hadlayaa qoladii yacni yahuuddii, ilaa maxaa lagu waajibiyey? Waxaad qaadanaysaan marka intii dhimatay oo wakhtiga nabigaba aan soo gaarin sala allahu calayhi wasalama oo waddada saxda ku dhimatay waa kuwa hore oo xadiidka Ibnu Cumar uu tusiyey. Kuwii markii nebi uu yimid, ama Nabi Ciise ha ahaado yahuuddi u yimid, ama nasaaradii iyo yahuuddii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalama uu u yimid, iyagu way diideen. Ciddii diidday iyadu waxa weeyaan haddaba hal ajarna heli maayaan. Waa kuwa yidhi shaqadii waa ka tagnay, ilaa wixii lagu waajibay diideen. Shaqadii waa ka tagnay, waxaan rabnana ma leh, waxaan rabnana male, wax yidhi la mid yihiin shaqadii shaqaysana diiday yay la mid yihiin. Meeshii yaa qaatay marka shaqadii? Ummaddii Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan saasuu ka hadlay. Kii horena wuxuu ka hadlay waa dadkii mu'miniinta ahaa oo labadaas daa'ifo wixii ay helayeen oo iyaga ay go'aan ka ahayd haddii nabi Ilaahay soo dirana inay raacaan, laakiin waqtigoodii aan nabi la soo dirin kale, Nabi Muuse iyo Ciise iyo ambiya Bani Israa'iil iyo maahe, oo yacni waxaa loo jeeda Nabi Maxamed aan soo haleelin sala allahu alayh wasalam. Ilaa hadday soo haleelaan oo muxuu ahaa ay Nebi Maxamed soo haleelaan ee ay raacaan, waaba xataa ummadda Nebi Maxamed iyago wayba ka sii ajar badanayaanba, iyagoo ummadda Nebi Maxamed ah ciddii aan horey nabi u lahayn way ka sii, sida xadiidkii Abu Muusa ee hore aan u soo marnay, rajulun aamana binabiyihi uma aamana bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, waatan soo marnay. Laba ajar ayuu leeyahay qofkaasi, camalkaasoo samey laba ajri buu leeyahay, baynamaa annagu hal ajri aan leenahay. Isagoo marka ummadda nabiga ka mid ah sala allahu alay slam raggan laga hadlaayo iyo haddana asagu sii leeyahay qofkii nabiga soo haleelay sala allahu alayh wasalam oo wakhtigii hore joogay haddana soo haleelo rumeeyey. Marka waa saas. Calaa kulli xaal, xadiiska hore marka wuxuu tusinayaa haddii qofku uu shaqeeyo oo rubucu nahaar ayaan annagu shaqaynay, maalinka afar meelood meel Markaasaa wixii o dhanna la wada siiyey haddana oo aan ka ajar badannay qoladii horena aan ka ajri badannay. Baabu waqti almaqrib, maqribka waqtigiisii u baab yahay. Baabu waqti almaqrib. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi: yajmacu almariidu, qofka jiran waa kulminayaa, bayna almaqrib waalcishaa. Qofka jiran waxaa yacnii uu kulmin jamcin karaa salaadda maqribka iyo salaadda cishaha wuu jamcin karaa. Labadaas salaadood ayuu jamcinaya, hal mar ayuu wada tukanaya. Hadduu maxaad maaragtay salaadda hore hadduu qandho ay haydoo kale, qandhadu ay ku culus tahay oo is leeyahay cishaa iyo kaa jabaysaa, maqribka dib u dhiganaya. Markaas wuxuu samaynaya waqtiga cisho wada tukana. Haddii waqti hore xooga uu roon yahay oo caadadiisu tahay cisho in qandho adag ay jaftana, maqribka ayuu soo hormarinaya. Markaasuu labadiiba salaadda maqribka tukanaya, markaas uu roon yahay ayuu tukan, saasuu samaynaya. Marka wuxuu ku ishaarayaa haddaba waqtiga maqribku inuu taagmayo ilaa waqtiga cishaha, ilaa labada salaadood oo laysku jamciyo oo jamcigoodu bannaan yahay. Waa labada salaadood. Maalan duhurkoo kale goormuu jiraa? Ilaa casarku soo galo. Maqribkuna goormuu jiraya? Haddiiba cishaha lagu jamcinayo, ilaa cishuhu soo galo. Cishuhuna markuu soo galo waa la yaqaanaa. Idan waqtiga maqribku waa dheer yahay. Halkaasuu Bukhaari oo warkan ka wadaa jamciga hadda sababtu meeshaan u keenay waa saasoo maqribku waqtigiisu waa dheeryaho, ilaa waqtiga cishaha la gaaro maqribkaa jira wey macnuhu. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Mihraan Abu Jacfar Alraazi Aljamaal, waa soo marnay, annahu qaala xadaثana Waliid ibnu Muslim Addamashqi wayaani, annahu qaala xadaثana Alawsaaci Abu Camrin qaala xadaثana Abunajaashiyi huwa Cadaa ibnu Suhayb mawla Raafic ibn Khadiij qaala samictu Raafica bna Khadiij radia allahu canhu yaquulu: kuna nusalli, waxaan maqlay isagoo dhahaya, waxaan tukan jirnay almaqriba maca anabiyi la tukanaynay sala allahu calayhi wasalam, fayansarifu, waa rogmanayay, axaduna qofkeen salaadda uu ka baxayaa loo jeedaa. Maxay? Salaadda ayuu ka baxayey. Fayansarifu axaduna, axadkeen waa rogmanayey oo ka baxayey salaaddii, wa inahu isaguna xaal la yubsir uu arkayo mawaaqica nablihi, gamuunkiisa meelaha uu ku dhacayo. Gamuunka uu tuurtaa meeshu yani maxay tahay? Salaadda maqribka waqti hore ayaa la tukanayay, ilaa heer qofka markuu salaadda assalaamu calaykum la yidhaahdo, hadduu gamuun rido meeshuu ka buskiciyo uu arkayo iyo meesha uu ku dhacayo. Mar waa saas wey. Wa inahu la yubsiru mawaaqica nablih. Marka maxaa la rabaa? Marka hore in hore laga galo maqribka, markuu galaba hore laga galo. Markaas ay kuu imaanaysaa in haddaba yacnii hadh aad aragtid qofkii waxaa loo jeeda wax arkayo, si fiican waxu arkaya. Aa la rabaa salaada maqribka inuu ka baxo, saasaa la rabaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Maxamed Jacfar annahu qaala xadaثana Shucbatu can Sacdin can Muxamed. Sacdigu waa Sacd bnu Ibraahim, Sacd bnu Ibraahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf weyaani, can Muxamed bni Camr bni Xasan, can Muxamed bni Camr bni Xasan bni Caliy annahu qaal: qadima Alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa soo galay. Fasa'alnaa Jaabira bna Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillahi baan weydiinay radia allahu canhuma. Faqaala wuxuu yidhi, yani maxay tahay? Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa magaalada Madiina loo soo cayinay inuu waali ka noqdo min jihati Cabdilmaalik ibn Marwaan. Cabdilmalik ibn Marwaan ayaa soo magacaabay oo yidhi magaalada Madiinaad, Maka iyo Madiino isugu daray markii hore, Maka iyo Madiina madax ka noqo ayuu yidhi bes. Oo Madiinana waa kaas, Makana Ibnu Zubayr waa kii markii dambe ku dilay, waatuu dilay Ibnu Zubayr. Marka labadaasba kabacdi waa lasii dalacsay, Ciraaq oo dhan baa lagu dhiibaalaya marka, oo yacni Basre iyo Kuufa wax dhan ayaa loo wada dhiibay, Ciraaq oo dhan. Marka qaala wuxuu yidhi: qadima Alxajaaju baa soo galay. Xajaajna muxuu samaynayey? Calaa caadati Bani Umaya ayuu ku socday fii ta'khiiri salawaah, salaadaha in la gaabiyo, salaadaha gaabintooda caadadii reer Bani Umaya ayuu ku socday. Marka qadima Alxajaaj ayaa soo galay, fasa'alnaa Jaabira bni Cabdillahi baan su'aalnay radi allahu canhuma. Faqaala wuxuu yidhi, yacni salaadda ninkaan u dibdhigayo ka warran bal. Markaas wuxuu yidhi Jaabir: Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusalli duhra, duhurka ayuu tukanayay bilhaajira. Warkaan isagoo mucallaqa waataan soo marnay, isagoo mucallaqa ayaan soo marnay. Yusalli duhra mawaaqiidka bilowgiisa, yani alduhra bilhaajirati, walcasrana ayuu tukanaya washamsu xaal naqiyatun tusaafi'a ay tahay. Walmaqrib ayuu tukanayey idaa wajabat, mar alla markay dhacdo ayuu maqribka tukanayay. Walcishaa'ana axyaanan wa axyaana, wakhtiyaalo iyo wakhtiyaalo u tukanaya. Maxaa loola jeeda axyaanan wa axyaana? Idaa ra'aahum markuu arko ijtamacuu, iyagoo soo ururay hadduu arkaan, cajala wuu dedejinay salaadda cishaha. Iyadoo dadka hadday soo ururaan oo arko in masjidka la yimid salaaddii, waa dedejinayay. Waidaa ra'aahum hadduu arko abda'u, iyagoo daahayna, akhara wuu dibdhigayey sala allahu calayh wasalam. Hadduu arko inay dib dhaceenna waa dibdhigayey. Wasubxa kaanuu, wasubxa subxana kaanuu waxay ahayeen, aw kaana anabiy, waa shaku min araawi, nabiga ayaa ahaa ama nabiga saxaabta iyo nabiga sala allahu alayh wasalam waxay ahayeen yusaliihaa ku tukad ayuu ahaa bikhalasin, yusalluunaha aw yusaliiha, ilaa saas shaku keena. Wasubxa kaanuu yusalluunaha bikhalasin, ama wasubxa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yusaliiha bikhalas, khalasuu ku tukanayey sala allahu alay, mugdi mugdi ayadoon weli caddaanin ayuu tukanayey nabigu sala allahu alay wasalam, oo aan loo la fahmi karin qofka xaggaa kaa jooga. Wabili qaala xadaana almakiy. Marka meesha maqribkii xadiidka oo ibn maxaa la yidhaha Jaabir bn Cabdillaah iyo xadiidka Raafic ibn Khadiij labaduba waa isleeyihiin in ilaa idaa wajabat bihi, markii qoraxdu dhacdo, waana marka salaadda inta haddii la galo oo la tukado la arkay gamuunka meesha ku dhacay. Wabili qaala xadaana almakiy bn Ibraahim annahu qaala xadaana Yaziid bn Abi Cubayd can Salamata annahu qaal kuna nusalii maca anabiy, can Salamata radi allahu canhu qaala kuna nusalii maca anabiy, nabigaan la tukanaynay sala allahu calayhi wasalam, almaqrib ayaan la tukanaynay. Goorma? Idaa tawaarat, markay qarsoonto, bilxijaabi, xijaabkii markay ku qarsoonto, qoraxdii markii xijaabkii ay ku asturanto oo ku qarsoonaato, markaasaan tukanaynay buu. Yani muxuu jeedaa? Markay qoraxdii indheheena ka qarsoonto oo haddana xaa'il xijaabkana maxaa loo jeedaa? Daruurta iyo ma aha, ee waxaa loo jeedaa xijaabkii annaga iyada naga qarinayey markay dhex gasho, oo ahaa yacni inay dadka ka qarsoonto indhahooda. Markaasaas idaa tawaarat, markay qarsoonto, bilxijaabi ku qarsoonto. Xijaabkuna waa kee? Xijaabkuna waxa weeyaan waa waxa markay qoraxdu dhacdo kaaga aadan, taas wey. Baabu man kariha an yuqaala lilmaqribi alcishaa. Wuxuu baabay qofka kahday in cishaa la yidhaahdo, maqribka in la yidhahdo cishaa, in maqribka cishaa lagu magacaabo dadkii nacay. Baabu man kariha, qofka nacay buu u baab yahay, an yuqaala in la yidhaahdo lilmaqribi loo yidhaahdo alcishaa, oo maqribka maxay cisho lagu magacaabo. Xadiis baan ka tagay. Wabili qaala xadaana Aadam annahu qaala xadaana Shucbatu annahu qaala xadaana Camr bn Dinaar annahu qaala samictu Jaabir bna Zayd Abushacthaa, waa soo marnay, can ibni Cabaasin radi allahu canhu qaal sala nabiyu sala allahu alayhi wasalam sabcan jamiica wa amaaniyan jamiica. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu tukaday toddoba wada jirta ayuu tukaday, sideed wada jirtana waa uu tukaday. Yacni marka muxuu ka wadaa? Labada salaadood ayuu jamciyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Jamcigana waa si aan soo sheegnay, mid markuu yacni maxaa la yidhahdaa laba sala la isku jamciyaa waa laba salaadood oo midooba midda kale waqtigeeda ay la xiriirto. Maqribku cishuhu la xiriiraa, haddii maqrib laga baxba cishaha jira, haddii duhur laga baxbana casraa jira. Horey aan u soo marnayna. Baabu man kariha an yuqaala lilmaqrib alcishaa. Wabili qaala xadaana Abu Macmar Cabdullah bni Camrin Almuqcad Albasri annahu qaala xadaana Cabdulwaarith, saasuu uga wariya mar kastaba Cabdulwaarith ibnu Saciid yuu xadiiska wariya, can Ilxusein, Xusein almucalim, Xusein ibnu Dakwaan waa kii ahaa, annahu qaala xadaana Cabdullahi bni Burayda qaala Annahu qaala xadaanii Cabdullaahi Almuzaniy, Cabdullahi bn Mugafal wey Almuzani, radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: laa taqlibanakum alacraab, dadka reer baadiyaha yaysan idinkaga qaalib noqonin, cala smi salaatikum, salaadiinna magaceeda yaysan idinkaga qaalib noqonin, salaadiinni almaqribi ee maqrib, salaadiinna maqribka ah, salaadiinna maqribka ah yaysan dadku idinkaga qaalib noqonin. Qaala alacraab waxay yidhahdaan, qaala wuxuu alacraabu taquulu hiya alcishaa, ama qaala wuxuu alacraabu, qaala alacraab waxay yidhahdaan, wa taquulu waxayna tidhaahdaa acraabtaasi hiya alcishaa, cisha iyo maqribku maxay ku magacaabeen? Cishaa. Yaysan idinkaga qaalib noqonin, adinku maqrib u oqooda, maqrib dhaha, sidoo kale ha dhihinina adinku. Baabu dikri alcishaai waalcatamati waman ra'aahu waasica. Yacni maxay tahay? Qofka cishaha ku magacaabay catama iyo qofka cishaha ayuu cishihii muxuu ku magacaabay? Catama. Baabu dikri alcishaai waalcatamati, salaaddii cishaha oo in catama la yidhaahdo sheegista u baabya. Waman qofna u baab qofka ra'aahu u arkay waasican, ku waasic u arkay. Kii hore muxuu yidhi? Baabkii hore wuxuu ahaa baabu man kariha, qofkii nacay, an yuqaala lilmaqrib alcishaa ayuu yidhi. Haddana wuxuu yidhi baabu dikri alcishaai waalcatamati waman ra'aahu waasican. Kana waa bimacnaa kii hore sida uu yidhi waxbuu waa kala bedelay, ayadoo arrinkuna isku mid uu yahay, nahyina uu ka yimid dadka labadaba, maqribkan in cisho lagu magacaabo, cishahan in catamo lagu magacaabo, nahyi baa ku yimid. Marka waayo cishaha, waayo liannahu lam yahbut can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam idlaaqu ismi alcishaa'i cala almaqrib, oo yacni maqribka in cishe la yidhaahdo nabiga kama imaanin sala allahu alay wasalam in cishe lagu magacaabo. Ee wuxuu yidhi yaysan acraabtu sidoodoo kale idinka dhiginina, salaadiinna maqribka cishaha ku magacaabinina. Laakiin nabigana kama imaanin sala allahu calayhi wasalam oo kama sugnaanin inuu maqribka isagoo ula jeeda cishaa inuu yidhahdo. Laakiin waxaa dhacday salaadda cishaha catama inuu ku magacaabo nabigu sala allahu calayhi wasalam, inuu salaadda cishaha catama ku magacaabo ayaa sugnaatay, laakiin maqribka inuu cisho ku magacaabo ma imaanin. Saa darteed ayuu u kala bedelay, iyadoo labadaba nahyi ku yimid, iyadoo labadaba uu nahyi ku yimid. Laakiin middan waxaa dhacday cishaha inuu catamo ku magacaabay, saas darteed u kala bedelay. Marka Bukhaari raximah ullah oo middii hore uu yidhi baabu man kariha an yuqaal lilmaqrib alcishaa, markaas uu nahyiga kuu sheegay. Kana wuxuu yidhi ma dhihin baabu man kariha yacni an yuqaala lilcishaa'i catama, ma dhihin. Waman ra'aahu waasican ayuuba kusii darayba, qofkii waasic arko cishaha in catama la yidhahdo waasic ka dhigay oo iyo wax dhibaata male yani. Qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu: ahqalu salaati bi salaad midda ugu culayska badan cala almunaafiqiina alcishaau, muxuu yidhi, walfajru, cishihii uu ku magacaabay magaciisii. Wa qaala wuxuu yidhi: low yaclamuuna, hadday dadku ogaalahayeen, maa fi lcatamati walfajri buu yidhi. Nabigu muxuu ku magacaabay sala allah cishihii catama ku magacaabay, waa kan catama. Wa qaala Abu Cabdillah wuxuu yidhi: alikhtiyaaru an yuqaal an yaquula. Abu Cabdillah waa musanifka, wuxuu yidhi sida la dooranayaa waa inuu qofku yidhaahdo alcishaa uusan dhihin catama, waa liqowlihi tacaala: wa min bacdi salaati alcishaa. Tasmiyada Ilaahay uu salaadaas ku magacaabay waa cishaa. Wayudkaru can Abi Muusa, waxaa laga wariyey radi allahu canhu, waa xadiis dib nooga iman doonee, qaala wuxuu yihi: kunaa natanaawabu nabiy, nabigaan u kaltamaynay sala allahu alayh wasalam cinda salaati alcishaa, fa actama bihaa, markaasuu dib u dhigay, bimacnaa akharaha. Actama maarta waa geelmaalaysiiye oo dib ayuu u dhigay, waqtiga geel la maal ayuu cishihii gaarsiiyey. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: wacaaishatu radi allahu canhum actama annabiyu sala allahu alay wasalam bilcishaa. Wa qaala bacduhum, bacdu ruwaad can Caaishata, actama annabiyu sala allahu alay wasalam bilcatamati, actama annabiyu sala allah alay bilcatamati. Wa qaala Jaabiru wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu alay wasalam yusalli alcishaa. Wa qaala Abu Barzata: kaana annabiyu sala allah alay yuakhiru alcishaa. Wa qaala Anasu radi allahu canhu: akhara annabiyu sal alcishaa alaakhirata buu yidhi, alcishaa alaakhira. Wa qaala Ibnu Cumar wa Abu Ayuub wabnu Cabaas radi allahu canhum Sala nabiyu sala allahu alayh wasalam almagriba waalcishaa. Ujeeddadu maxay tahay? Halkaas waxaa kaaga soo caddaatay saxaabta qaar waxay dhihi jireen, yacnii nabigu waxaa ka sugnaatay inuu cishihii catama ku magacaabo. Saxaabtana axaadiis ay warinayaan cishihii qaar ayaa catama ku magacaabay, qaarna intooda badanna magaciisii oo Ilaahay u bixiyey ayuu ku magacaabeen, oo magaca Ilaahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala ayuu ku magacaabeen qaarkoodna. Wabili qaala xadaثana Cabdaan anahu qaala akhbarana Cabdullaahi anahu qaala akhbarana Yunus can Zuhriya qaala Zuhri wuxuu yidhi qaala Saalimun akhbaranii Cabdullah radi allahu canhu, Cabdullah bn Cumar weeyaane, sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa tukaday, leylatan salaat alcishaa buu tukaday. Wahiya alatii, salaadda cishana waa tii yadcuuna annaas, yadcu nnaas, dadku ugu yeeraan alcatamata, waa salaadda dadku yidhaahdeen ay yidhaahdaan catamada. Uma insaraf, markaasuu nabigu salaaddii ka baxay. Faaqbala calayna, nabiga ayaan soo qaabiliy. Faqaala wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, leylatakum, habeenkiinna, haadihi oo tan habeenkan caawa ah, fa ina ra'sa mi'ati sanatin, 100 sano madaxeeda, minhaa leyladan laga bilaabo habeenkan caawa aan marayno, marka laga joogo 100 sano, laa yabqaa, ma baaqi noqonayo, minman ka baaqi noqon mayo, manku huwa isaguba calaa dahri alard, ardada dusheeda ku sugan, axadun, qofna ka baaqi noqon mayo. Qof ardada dusheeda jooga caawa laga bilaabo markay 100 sano soo dhammaato, qof ardada dusheeda caawa ku nool, 100-kaas sano markay dhammaato, hal qof ardada dusheeda ka ahaan maayo, dhammaan waa wada dhimaya. Qarnigaasi waa go'ayaa wey, qarnigaasi waa oo go'ayaa. Marka ujeeddadu maxay ahayd? Cabdullahi bn hadda xadiidkan meesha loo keenay, waxaa loo keenay xadiidkan Ibnu Cumar oo dhahaya radi allahu canhuma: wahiya alatii yadcu nnaasu alcatamata. Saa darteed ayay salafka isu khilaafeen salaadda cishaa catama ma la dhahaya mase lama dhahayo. Fa minhum man karihahu, dadka hadday baa ka mid a kabni Cumara oo xadiidkan wariyey. Wa minhum man adlaq jawaazahu, qaarna waa bannaan yihiin yidhahdeen. Waxaa laga wariyey Abubakrin Asidiiq wagayruhu iyo dad ka dhigay khilaafu alawlaa wa huwa araajix. Sida fiican ayuu arrinkaasi khilaafsan yahay, oo sida khilaafsan ayuu maxaa la yidhaahdaa oo habboon ayuu khilaafsan yahay in salaadda cishaha lagu magacaabo catama. Waayo maxaad maarata waxaa weeyaan, maadaama uu nahyina ku yimid, nabiguna uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, waxay tusinaysaa arrinkaas inuu yahay khilaafu alawlaa, sida habboon ayuu khilaafsan yahay. Marka waa saas weeyaan. Baabu waqti alcishaa, waqtiga cishaa ayuu u baab yahay. Baabun baabu waqti alcishaa ida ijtamaca annaasu, dadku markay kulmaan, aw taakharuu, ama ay dib u dhacaan. Tarjumadanna wuxuu ku ishaarayaa ila raddi calaa man qaala, radin oo la radinayo qofkii yidhi inahaa tusama alcishaa, inamaa tusama alcishaa idaa cujilat, walcatamatana waa lagu magacaaba idaa ukhirat, akhdan min allafdayni. Qaar waxay yidhaahdeen cishaha waxaa la yidhaahdaa marka cishaha la hormariyo cisho ayaa lagu magacaabaa, laakiin haddii salaadda la dibdhigo waxaa lagu magacaabaa catama ay yidhahdeen, iyagoo ka qaadanaya labada lafdi. Marka wuxuu rabaa inuu jamciyo labadii arrimood raba inuu jamciyo, taasuu marka Bukhaari ku diidan yahay, saasuu u keenan markan baabu waqti alcishaa'i ida ijtamaca annaasu aw ta'akharuu. Mar kasta cishaa la yidhahdaa buu yidhi, mar kasta maxaa la yidhahdaa? Cishaa ayaa lagu magacaabaa. Wabili qaala xadaثana Muslim bn Ibraahim annahu qaala xadaثana Shucbatu can Sacd bni Ibraahim can Muxamed bni Camr, huwa ibn Xasan bni Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhum, annahu qaala sa'alna Jaabira bna Cabdillaahi radi allahu canhuma can salaati الnabiy sala allahu calayhi wasalam, faqaala kaana yusalli duhra bilhaajira. Marka kulaylka ay tahay, yani mar alla markii waqtigu uu galo hore ka tukanaya, waalcasra waashamsu xaya, waalmaqribana waa tukanaya idaa wajabat, markay dhacdo, waalcishaa'ana waa tukanaya idaa kahura annaasu, idaa kahura annaas, hadduu dadku bataan cajala waa dedejinayey, Waidaa qalluu, hadday yaraadaan, akhara, wuu dibdhigayey sala allahu calayh wasalam. Waidaa qalla akhar. Wasubxana biqalasin buu ku tukanayey sala allahu calayh wasalam, mugdi mugdi buu ku tukanayey. Baabu fadli cishaa, salaadda cishaha fadligeedii buu u baab yahay. Wabihi qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayr annahu qaala xadaثana Layth can Cuqayl can Ibni Shihaab can Curwa ana Caaishata radi allahu canha. Tarjumadaas inta jeeran soo marno sideeda min bidaayati isnaad ilaa aakhirihi lama inkastoo axaadiis kala duwanta. Qaalat: actama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama leylat alcishaa, leylatan ayuu dibdhigay bilcishaa cishihi, wadalika qabla an yafshuwa alislaam. Taasina waa inta islaamku markaas anugu aan ka sheekaynayay, yani waxay leedahay waa inta islaamku uusan faafin. Markuu dibdhiga muxuu sameeyey? Falam yakhruj, ma bixin nabigu sala allahu alayh wasalam, xataa qaala Cumaru, ilaa Cumar uu yidhaahdo radi allahu canhu: naama annisaau waasibyaan, dumarkii iyo carruurtii waa hurdeen. Ilaahay rasuulkiisa iyo Cumar aa yidhi, Ilahay rasuulkiisa dumarkii iyo carruurtii waa hurdeen. Fakharaja, waa baxay sala allahu alayh wasalam, faqaala liahli lmasjidi, dadka ahlumasjidka nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam: maa yantadiru, ma suganayo, haa ayilcishaaa axadun, axadkoo min ahli ardi hayrakum, adinka maahe. Qof salaadda cishaha suganaya ma jiro oon adinka ahayn. Fadligaasaad leedihiin, dadka Ilaahay ka fiirsanaya ardada waaba adinkaba, sababtoo cid cisho caawa suganaysa adinkaa laga arkaa. Waa intuu islaamku faafin. Ee haddii tirahdid Makaba islaamku waa ku faafay, waa sax, laakiin dad mustadcafiin ayaa joogeen, nin walba si luqluuqa u tukan karo u tukanay maahane, dad cisho tukanayo oo jamaaca ku tukanayo iyo may ahayn. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Calaa Abu Kurayb annahu qaala akhbarana Abu Usaamata Xamaad can Burayda can Abi Murta can Abi Muusa radia allahu canhu annahu qaala: kuntu ana wa asxaabii, anigay asxaabteedii waxaan ahayn, aladiina asxaabtaasoo qadimuu galeen macii la jirkayga xaalay yihiin, fi safiinati ku soo galay, nusuulan kuwa degayaan, fii baqiici Budxaan, wanabiyuna xaal sala allahu alayh wasalam bilmadiinati. Yacni Abu Muusa iyo aniga wuxuu yidhi waa isu soo raacnay aniga rag badan oo ashcariyiin ah oo ka yimaadeen dhulka Yeman. Markii dambe waa kuwii Jacfar ibn Abi Daalib u yimaadeen ardulxabasha. Marka sanadkii toddobaad bilowgiisii ayay soo galeen magaalada Madiinaad. Markaas waxaan degnay buu yidhi Baqiicu Budxaan ayaan degnay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam, yani magaalada meel ka baxsan wey, waxaan degnay magaalada Madiinaad meel ka baxsan oo Baqiicu Budxaan la yidhaahdo ayaan degnay. Wanabiyuna xaal sala allahu alayh wasalam bilmadiinati, Madiine uu ku sugan yahay sala allahu alayhi wasalam. Nabiguna markaas xaggee jooga? Magaalada Madiina dhexdeeda jooga. Fa kaana yatanaawabu nabiya, nabigu waxa u kaltami jiray sala allahu calayhi wasalam cinda salaati alcishaa kula leylatin, habeenkaas wax u kaltami jiray nafarun minhum, dadkaas asxaabu safiinada ah, 50 iyo xoogaa qof ay ahaayeen oo akar ayay ahaayeen dadka ku yimid doontaas. Markaasay halkaas degeen. Markaasaa nabigaba sala allahu alayh wasalam qaybaba habeen ayay u tagtaa. Fa kaana yatanaawabu, ku u kaltama ayuu ahaa annabiya sala allahu calayhi wasalam cinda salaati alcishaa, salaadda cisha agteeda waxa u kaltami jiray oo marba qayb u tegi jirtay kula leylatin nafarun, koox oo minhu iya ka mid ah. Fawaafaqna nabiya, nabigaan waafaqnay sala allahu calayhi wasalam, ana wa asxaabii, walahu xaal u sugnay bacdu shuql. Nabiga sal allah alay slam ayaan waafaqnay isagoo bacdu shuql, mashquulnimo xoogaa mashquul ah iyadoo u sugnaaday nabiga, fii bacdi amrihina uu ku mashquulay sala allahu calayh wasalam. Waxa uu ku mashquulay nabigu wuxuu ahaa ciidan diritaankiisi, ma aha umuur oo ku saabsan isaga naftiisa iyo ma aha. Walahu bacdu shuqli, shuqli barkiis ayaa nabiga u sugnaaday, fii bacdi amrihina uu ku mashquulay. Faactama, saas darteed ayuu bisalaati. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Awqaadda nabigu salaadda dib u dhigayo waxay ahayd mar uu mashquul yahay oo umuur muhiima uu ku mashquulayay sala allahu calayh wasalam. Faactama bisalaati xata bhaara leylu, habeenkii yacnii intiisii badnayd ilaa ay tagto. Yani ibhaara leylu bimacnaa dahaba mucdamuhu wa akaruhu, laakiin waxaa loo jeeda hadda in badan oo habeen ka mid ay tagto, in badan oo habeen ka mida ay tagto. Uma kharaja anabiyu, nabigaa baxay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu baxay, fasallaa bihim, markaasuu saxaabtii tukiyey.
Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisa markii nabigu dhammaystay, qaala liman xadarahu, dadka u joogay u soo xaadiray wuxuu ku yidhi, dadka xaadiray yo wuxuu ku yidhi: calaa rislikum, xasiloonidiinna, tartiibtiinna, ta'ani, tartiib, ha degdegina, abshiruu, bishaaraysta buu yidhi. Inna min nicmat illaah, nicmada ilaahay waxaa ka mid calaykum, dushan oo u nicmeeyey, annahu laysa axadun, qof inaanu ahayn, axadkoo min annaas dad ka mid ah, yusallii ku tukada inaanu ahayn haadihi saacata, axadkoo hayrukum, adinka hayrkiin ah. Waxaa nicmo ilaahay adinka idinkugu nicmeeye ah dadka ahlu ardada ah, dad caawa jamaaca ku tukaday oo maxad aan adinka ahayn ma jira buu yidhi. Annahu laysa axadu min annaas yusallii hadihi saaca, saacaddan iyada ah wax tukanayo rabbi caabudaya adinkaa laydinka arkaa, waa nicmo weyn buu yidhi, haddii kuwaas ilahay kugu daray subxaana wa tacaala. Oo qaala wuxuu yidhi: maa sallaa hadihi saacata axadun hayrukum, walaa yadri, mana oga, aya alkalimatayni, labada kelmakoodii qaala Abuu Muusa uu yidhi. Farajacnaa, waa laabanay buu yidhi. Farajacnaa, waa laabanay. Fafarixnaa, waa farxnay, bimaa samicnaa, waxaan maqalnay baan ku farxnay, min rasuulilah aan ka maqalnay sala allahu calayhi wasalam. Yacni farax, wax annagoo faraxsan adinkaa keligiin caawa, yacni wax Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya saacaddaas oo Ilaahay u tukanaya adinkaa ka jira. Markaasuu Ilaahayna idin arkaya subxaana wa tacaala, nicmadaasuu Alla idin siiyey. Annagoo farax, ilaa waxay fahmayaan qiimaha daacada Ilaahay ay leedahay oo qiimaha yacni maxaad maaragtay oo Ilaahay oo loo tukado oo isagu oo maxaad maaragtay uu leeyahay ayay maxaad maaragtay ay fahmayaan, saasay kugu farxayaan. Marka waa saas, annagoo faraxsan ayaan laabnay. Xadiidka isagoo inta kale yar ayaan u tegi doonaa in sha Allahu tacaala. Baabu maa yukrahu min annawmi qabla alcishaa, nacida la nacayo cishaa la tukado, yacnii cishaa hortiis oo la seexdo oo la hurdo. Qofka waxaa la rabaa inuusan hurdin salaadda cishaha ka hor isagoo cishaha tukan. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Salaam Albikandi annahu qaala akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi, Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid, annahu qaala xadaثana Khaalid bn Xadaa can Abilminhaal Sayaar bn Salaam, waa soo marnay, can Abi Barzata radi allahu canhu, Abu Barzata Nadla bn Cubayd, ana rasuul lah sal allah alay wasalam kaana yakrahu الnowma, hurda ayuu nacaya, qabla alcishaa walxadiida bacdaha. Waa soo marnay xadiiska oo dheer, waa soo marnay mawaaqiidka naftiisa ku soo marnay, hadda aan marayno. Baabu nowm, hurdo ayuu u baab yahay. Baabu nowmi qabla alcishaa'i liman gulib, yacni wuxuu rabaa inuu jamciyo Imaam Bukhaari tarjumadii maxayd. Waxaa la nacayaa oo karaahiye ah qofka inuu cishaha hortiis seexdo. Haddana markaas wuxuu kaaga soo reebay qofka hurdadu ka qaalib noqoto, waa qofka ikhtiyaar isag u seexday maahee, oo qofka intay hurda qabato iska seexday, laakiin qofkii ka qaalib noqotay wax dhibaataa ma laha. Qofkii waaba dhacayba, wax dhibaataa taasi ma laha. Marka waa saas. Karaahadu marka waxay khaas ku tahay biman tacaadaa dalika mukhtaara, qofka asagoo isa siiyey hurdadii, asagoo doortay hurdo oo yir xoogaa ayaan qac ka siinayaa yiri. Marka waa saas. Wabili qaala xadaثana Ayub ibnu Sulaymaan anhu qaala xadathanii Abu Bakr Cabdulxamiid ibn Abi Ways, ninkaa weeyaane, can Sulaymaan huwa bnu Bilaal waalidu Ayuub, hore aan soo marray tarjumadan oo kale, anhu qaala qaala Saalix bnu Kaysaan, wuxuu yidhi: akhbaranii Ibnu Shihaab can Curwata ana Caaishata radi allahu canha qaalat: actama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bilcishaa, cishii buu nabigu dib u dhigay, xataa naadaahu Cumaru, ilaa Cumar u dhawaaqo radi allahu canhu uu yidhahdo: asalaa, salli bina asalaa, asalaata yaa rasuula Allah, yani salli bina asalaa, salaadana tuki. Naama nisaa, dumarkii way hordeen, wasabyaan, carruurtiina way hordeene. Fakharaja, wuu baxay sala allahu alayh wasalam, faqala wuxuu yidhi: maa yantadiruhaa, ma sugayo salaadaas, axadun, axadkoo min arad, axadkoo hayrukum, adinka qayrkeen, qofkaan adin qof aan adinka ahayn oo ardada ku nool oo sugaya ma jiro. Qaala wuxuu yidhi: walaa yusallii yowmaidin, walaa yusallaa, lama tukanayo, yowmaidin, salaad laguma tukanaynin, ilaa bilmadiina. Makoo kale waa lagu tukanaya, laakiin si khufya, qarsoodiya waa lagu tukanaya. Wa kaanuu yusalluuna fii maa bayna an yagiiba ashafaq, waxayna ahayeen kuwo tukada saxaabta nabigu sala allahu calayh wasalam fii maa bayna an yagiiba ashafaq, shafaqu markuu dhaco, waa marka cishuhu galo, Ashafaq alaxmar markuu dhaca laga bilaabo ilaa thuluth alleyli, thuluthkii alawal ee horreeyey, saddex meelood meel markii habeen ilaa ay tagto, ilaa laga bilaabo markii shafaqu dhaco ilaa saddex meelood meel ay tagto habeenkii ayuu tukanayey, ay tukanayeen nabiga sal Allah alay slam. Baabka marka waxaa kee naama annisaau wasibyaan, yacni waa laga qaalib noqday, hurdada ka qaalib noqotay wey. Marka waa saas. Wabihi qaala xadaanaa, وبه قال وحدثنا محمود هو ابن غيلان أنه قال أخبرنا عبد الرزاق بن همام أنه قال أخبرني ابن جريج قال أخبرني نافع مولى ابن عمر أنه قال حدثنا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم شغل عنها، waa la shuqlay canha can ilcishaai leylatan, habeen ayaa laga shuqliyey, faakharahaa, wuu dib dhigay, dib ayuu dhigay. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Shuqlinta la shuqlinayo ayuu nabigu dib ugu dhigay, ee mar walba can qasdin nabigu uma samaynin sala allahu calayhi wasalam, can qasdin uma samaynin, laakiin arrin shuqligaas ayuu nabigu salaada dib ugu dhigay. Shuqila canha leylatan faakharahaa xataa raqadnaa, ilaa aan hurudno, waa kaas, bimacnaa xataa kunaa maqluubiina, kuwa laga qaalib noqday binnowm, xataa raqadnaa fi lmasjid, masjidka dhexdiisa ilaa aan ku hurudno. Meesha maxaa ka bannaanta masjidka oo la seexdo oo lagu hurdo. Uma stayqadnaa, waa soo toosnay. Uma raqadnaa, haddana waa hurudnay. Uma stayqadnaa, uma kharaja, waa baxay, calayna nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigaa nagu soo baxay. Uma qaala, wuxuu yihi: laysa axadu min ahli alard, qof ahlu ardada ma jiro oo yantadiru suganay asalaata hayrukum. Oo de aaway markaas waan tukanay baalkii, maxaa la yidhahdaa, waan weysiisanayna ma uusan dhihin Ibnu Cumar radi allahu canhuma, waan weysiisanay hadda meesha kuma taalo, laakiin hadde waa la tukaday dee hadda markaas kabacdi aan tukanayba xataa ma asagaa yidhiba markaas, laakiin inkastoo yantadiru salaata hayrukum. Mideeda kale, haddii la hurday oo hurdo, waxaa dhici karta fadhi inuu ku hurdeen, mutamakiniina maqaacidahum min alard, ayagoo halkaas makaniyey ayaa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta inay seexdeen laakiin soo weysiisteen, maaha iyagoo inta hurday oo dhinac u seexday haddana baalkii aan weysaysan, wax dhici kara maaha. Wa kaana ibnu Cumar radi allahu canhuma laa yubaalii, kuwaan u aabayeelin ayuu ahaa, aqadamaha am akharaha, cishaa inuu dib mariyo inuu hormariyo uma aabayeelinin, idaa kaana laa yakhsha, hadduuba uusan ka cabsanaynin, an yaqlibahu nowm, hurdadu inay ka qaalib noqoto, can waqtiha, waqtigeedii inay hurdadu ka qaalib noqoto hadduusan ka cabsanaynin, uma aabayeelinin dibdhigiddeeda horumarinteeda, miduu doonu samaynaya. Wa kaana yarqudu qablaha, wa kaana yarqudu ku hordo ayuu ahaa qablahaa, qabla alcishaa. Wa qaala ibnu Jurayj: qultu licadaa. Hadda Ibnu Jurayj xadiidka yow ka wariyey? Naafic can ibni Cumara. Marka laakiin markaasuu xadiidkan markaasaan Cadaa ayaa waxaa tidhahdaa, ha waxaa tidhahdaa qaala ibnu Jurayj maaha, ha qultu, ha sax wey, qaala ibnu Jurayj qultu licadaa, waxaan ku idhi, wa qaala samictu, isagoona yidhi, muxuu yidhi ninka la yidhahdo Cadaa? Samictu ibna Cabaas, Ibna Cabaas ayaan maqlay, radi allahu canhuma, yaquulu actama rasul lah sal alla alay slm leylatan. Marka wuxuu leey wa kaana ibnu Jurayj wa qaala ibnu Jurayj bisanadi saabiq wey, waa laba xadiid keliya. Xadiidka hore Ibnu Cumar ayuu ahaa, xadiidka dambena waa Ibnu Cabaas radi allahu canhuma. Marka wuxuu ku kala leexdaa Ibnu Jurayj. Ka hor waxaa Ibnu Jurayj can Naafic can ibni Cumara, kana waa Ibnu Jurayj can Cadaa can Ibni Cabaas. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cadaa: samictu ibna Cabaas radi allahu canhuma yaquulu actama rasul lah sal allahu alay wasalam leylatan bilcishaa xataa raqada annaas, ilaa dadku ay hurdaan, wastayqaduu, ay soo toosaan, waraqaduu wastayqaduu. Waa sidii Ibnu Cumar u wariyey. Faqaama Cumar bn Khadaab radi allahu canhu yaa istaagay, faqaala: asalaa. Qaala Cadaa wuxuu yidhi, qaala ibnu Cabaas radi allahu canhuma: fakharaja nabiyullah, nabiga Ilaahi baa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, kaannii waaba anigu anduru ilayhi, fiirinaya isagii, alaana hadda, hadda waxaad moodaa inaan nabiga u jeedo sala allahu calayhi wasalam, yaqduru xaalo uu da'ayo, ra'su madaxiisa uu da'ayo, maa'an min jihati ilmaa, xagga biyaha uu la da'ayo, waadican xaalo uu ku dejiyey, uu soo baxay ku dejiyey, yaddu gacantiisa, calaa ra'si, madaxiisa, iyadoo nabigu wuxuu soo baxay labadiisa gacmood madaxa ay ku degan yihiin saan uu yahay. Faqaala wuxuu yidhi markaas sala allahu calayh wasalam, isagoo saas ah yuu soo baxay, wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, Inaan dhibayo haddii laleeyahay calaa ummati, ummaddayda inaan dhibayo haddii lala-yahay, haddaanan dhib haddaysan dhibi lahayn arrinkaasi, la amartum, waxaan fari lahaa an yusalluuha, cisha inay tukadaan, haakadaa, sidaan inay tukadaan, waqtiga inay tukadaan ayaan fari lahaa. Markaasuu Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: fastahbattu, waan sugid dalbay, cadaa'an, cada ayaan ka sugid dalbay, inuu ii sugo ayaan weydiiyey, kayfa, sidii wadaca nabiyu, nabigu u dejiyey, sala allahu alayh wasalam, yadahu, gacantiisa, calaa ra'si, madaxiisu, kayfiyadii ay ahayd dejinta nabiga sala allahu alayh wasalam gacantiisa madaxiisa ugu dejiyey siday ahayd, kamaa amba'ahu, si ugu warramay Ibnu Cabaas radi allahu canhu, sidii Ibnu Cabaas kugu tilmaamay oo kayfiyadii siday ahayd. Fabadada, markaasuu kala geeyey, lii, aniga ayuu ii kala geeyey, cadaaun, cadaa, bayna asaabicihi, farhiisa, shay-an, waxoogaa oo min tabdiidin, kala geyn ah. Farihii iskuma dhejin, far far kuma dhejin, waxoogaa saana kalama dhihin, aad uma kala qaadin. Ee muxuu sameeyey? Waxoogaa meel dhexe, shay-un min tabdiid, sidaasoo kale, yacni farfar ku dhegana male, sbace weynna uma dhexeeyo. Marka fabadada lii, wuu ii kala geeyey, cadaaun bayna asaabici buu kala geeyey, shay-an, waxoogaa oo min tabdiidin, kala geyna. Uma wadaca, iyadoo saas ah ayuu wuxuu dejiyey adraafa asaabicihi, farihiisa darafyaalkoodiibuu calaa qarni ra'si, madaxa kala barkiisa dejiyey. Uma dammahaa, markaas isu dumay, uma dammaha, asaabicdii isu dumay. Waayahay, yumiru, isagoo marsiinaya, haa, asaabicdaas farihii isagoo marsiinaya, kadaalika, saas, calaa ra'si, madax dushiisa, xataa masa, ilaa uu taabto, xataa masat, ilaa ay taabto, ibhaamuhu, yani ibhaamaahu yaa loola jeeda, labadiisa sool, darafa aluduni, gacan, yani gacan walba faraheedu ilaa darafa aludun. Markuu saan yidhaahdo waa majoojina madaxii biyihii oo nabigu sal alla alay wasalam ilaa madaxiisa da'ayuu biyo la da'ayo. Markaasuu biyuhu saan iska dhahay nabigu sal alla alay, ujeedada waxa weeyaan biyo ayuu saan iska dhahay. Markaasaa markuu saan yidhaahdo waa sii waday halkan ku bilaabay, markaas ilaa labada suul dhegaha darafkooda oo dambe ilaa ay asiibaan saanu dhahay oo u tirtiraya. Marka waa saas weeyaan. Waayahay, yumiru, isagoo marsiinaya, haa ay alasaabic, kadalika, saas isagoo marsiinaya, calaa ra'si, madaxa dushiisa, kadalika, sidaas iyadoo sidaasoo isu duman yuu calaa ra'si, madaxa dushiisa marsiinaya, xataa masad, ilaa ay taabato, ibhaamuhu, suulkiisu, darafaluduni, gacan walba suulkeedu darafaluduni uu taabto, oo mimaa kii yelilwajha, wejiga la xiriiray, cala sudqi, maashka dushiisa, iyo wanaaxiyati lixyati. Saa inta soo yidhaahdo oo wuxuu soo gaarsiiya halkan oo maashka halkaas dhegta darafkeeda oo dhinacan la soo xiriirta, yacni xagga maashka la xiriirta. Marka calaa sudqi, sudqiga, sudqi waa labadaas meelood oo godan oo dhaqaaqaan, iyo wanaaxiyati lixyati, lixyada dhinaceeda. Laa yuqasiru, xaalo uusan boobsiinaynin, walaa yabdushu, maya uusan gaabinaynin, uusan daahinaynin. Laa yuqasiru, isagoon daahinaynin, walaa yabdushu, uusan dedejinaynin. Muxuu la jeedaa? Saan, yani saan ma dhahayo oo saan degdeg ah, tartiib, mana la daahayo mana boobsiinayaa loo jeedaa. Laa yuqasiru, isagoon gaabinaynin oo aan la daahaynin, walaa yabdushu, aanan dedejinaynin, ilaa kadalika laa yafcalu ilaa tartiibta dhexdaas ayuu ku sameeyey. Waqaala, wuxuuna yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum an yusalluu haakada, inay saas u tukadaan ayaan fari lahaa buu yidhi. Baabu waqti alcishaai ilaa nisfi lleyl. Baabu waqti alcishaa, cishaa waqtigiisii ilaa nisfi leyl. Ama baabun baabu waqti alcishaa, cishaa waqtigiisii yani oo dib loo dhigo ilaa nisfi leyl, amase baabun waqtulcishaa'i ilaa nisfi leyl. Markaan maxaa loo jeedaa? Yani waxaa weeyaan waa waqtun liadaa'iha ikhtiyaara, ee maaha salaaddii baa tegaysa, ma aha salaaddii ayaa tegaysa maaha. Wa ama waqtu aljawaaz fayamtadu ilaa duluuci alfajr. Baabu waqti alcishaa, cishaa waqtigiisii u baabiyey ilaa nisfi leyl, habeen kala barkiisii. Wa qaala Abu Barzata, wuxuu yidhi radia allahu canhu: kaana nabiyu sal alla alay slm yastaxibu ta'khiiraha, dibdhigiddeeda ayuu nabigu jeclaa. Wabili qaala xadaثana Cabdiraxiim Almuxaaribi, Cabdiraxiim ibn Cabdiraxmaan ibn Muxamed Abu Ziyaad Alkuufi waayahay, annahu qaala xadaثana Zaa'idatu ibn Qudaama can Xumaydin aطawiil can Anasin radi allahu canhu annahu qaal: akhara الnabiyu sala allahu alayh wasalam salaata alcishaa ilaa nisfi alleyl. Goorma? Ilaa nisfi leyl dib u dhiga.
Habeen kale barkiis ilaa la gaaro. Uma markii la gaaray kabacdi, meesha maxaa ku fahmaysaa? Inaysan habeenkii nisfu leyl uusan salaada ku tegin, cisho aysan ku tegaynin, lianna nabigaa gaarsiiyey sala Allahu alayh wasalam. Markaas kabacdi haddana tukaday buu tegey. Waa markii nisfu leyl la dhaafay kabacdi. Macnaheedu haddaba ma aha yacni in oo axaadiista ku timid oo nisfu leyl kabacdi daahirkeedu uu yahay in oo yacni maxaa la yidhahdaa in cisho uu tegayo, bimacnaa waqtulikhtiyaarkii oo fadliga badnaa ayaa tegaya wey, macnaha waqtuljawaasa soo haraya. Marka waa saas ilaa nisfi. Uma sallaa, uma qaala, wuxuu yidhi: qad salla annaasu, dadku waa tukadeen, wanaama, waa hurdeen. Ama inakum fii salaatin, salaad baa ku sugantihiin, ma ntadartumuha, intaad salaadda suganayseen ilaa waqti hore yimaad cishaha, ilaa nisfi leyl ay sugayeen, intaad sugayseen ajir baa idin socda buu yidhi. Wazaada bna Abi Maryam, Saciid ibnu Xakam waatuu ahaa, ayaa wuxuu min shuyuukhi musanifna waa ka mid ahaa. Zaada bna Abi Maryam qaala akhbarana Yaxya bn Ayuub Alghaafiqiy annahu qaala xadaanii Xumayd. Wuxuu meeshan u keenay oo halkan loo keenaa waxay tahay Xumayd Atawiil inuu xadiidka Anas ka maqlay uu rabo inuu sugo. Qaala xadaanii Xumayd annahu samica Anasan radi Allahu canhu qaala: kaanii anduru, waxaad moodaa hadda inaan fiirin, ilaa wabiisi khaatamihi, nabiga khaatamkiisa sala Allahu calayhi wasalam, iftiinkiisa, birbiriqiisii hadda inaan u jeedaad moodaa buu yidhi, inaan hadda u jeedo birbiriqi faraantiga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa aakhirihi. Markuu isleeyahay baabu fadli salaati alfajr, salaad subax fadligeedu u baab. Wabili qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Yaxya can Ismaaciil, huwa waa Ismaaciil bn Abi Khaalid kii, annahu qaala xadaثana Qays bn Abi Xaazim annahu qaala lii Jariir bn Cabdillaah Albajali radi Allahu canhu qaala: kuna cinda الnabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisaan joognay, id nadara, markaas wuxuu fiiriyey, ila alqamari, dayxi, leylat albadri, habeenka 14-kii dayaxa fiiriyey. Faqala wuxuu yidhi: amaa inakum satarawna rabbakum, rabbigeena arki doontaan, kamaa tarawna, saad u arkaysaan, haadaa kan oo dayaxa ah, laa tudaamuuna, iyadoon yacni maxaa la yidhahdaa aan laydin ciriirinaynin, aw laa tudaahuuna, iyadoon laydinka yani laa tudaahuuna inuu yidhi waa shaku min raawi, riwaayadan shaku min raawi, laakiin laa tudaamuuna horaa u soo marnay inay tahay laa tudaamuuna oo marna miimta la shidayo marna aan la shidaynin inay tahay horaa u soo marnay. Laa tudaahuunana fii ru'yatii, aragtideeda iyadoon laydinkaga shabahaynin oo wax kale aan laydinkaga ekaysiinaynin noqonaysa. Fain istadactum, haddaad awoodaan, anlaa tuqlabuu, inaan laydinka qaalibno, calaa salaatin qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Oo yacnii maxaad maarata waxaad fashaan in haddaad awoodaan inaan laydinka qaalib noqonin oo hurdo iyo shuqul iyo idinka qaalib noqon, haddaad awoodaan inaad ka zuulisaan, iska zuuliya, yani maxaa la yidhahdaa waxaas idinka qaalib noqonaya salaadaas jaysa idinka tegaynin. Uma qaala wuxu uhi: wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha. Wabili qaala xadana Hudbat bnu Khaalid Hadaam, Hudbatu Hadaabu waa isku isaga, marna Hud baa la yidhaha, marna Hadaab baa la yidhaha. Wahudbatu ismuhu wa Hadaabun laqabuhu. Ibnu Khaalid waa raggii basriyiinta. Annahu qaala xadaثana Hamaam ibnu Yaxya annahu qaala xadaثana Abu Jamrata huwa adubaci can Abi Bakr bn Abi Muusa, can Abi Bakr bn Abi Muusa can abihi Abu Muusa Alashcari wayaane radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: man sala albardayni, labada qabo qofka tukadaa, dakhala aljannata, jannadu gal. Labada qabqabo qofka tukada waa kuwee? Waa alfajru waalcasr. Wa qaala ibnu Rajaa, Cabdullahi bnu Rajaa Algudaani, waa min shuyuukhi almusanif, xadaثana Hamaam, yuu la wariyey xadiidka? Hud buu la wariyey. Muxuu yidhi? Can Abi Jamrata ana Abaa Bakr bni Cabdillahi bni Qays, ana Abaa Bakr bni Cabdillahi bni Qays akhbarahu bihada. Oo yacnii rag oo wuxuu diidan yahay, sababta warkan u keenaya waxa weye, rag waxaa jira xadiidkan riwaayadan ka dhiga Abubakr bni maxaa ka dhiga Abubakr bn maxaa la yidhahdaa Abubakr bnu Ruwayba, saxaabigii Cumaarat bnu Ruwayba, Abubakr bn Cumaarat bnu Ruwayba ka dhiga ayaa jira, oo laba xadiidi kaliya laba kaasina waa jira, kana waa jira, waana isku macno. Kaasi waxa weeyaan lafdigiisu: lan yalija annaara axadun sallaa qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha. Qofka tukada salaada cishaha ku dadaala salaada waxaan dhihi lahaa casarka iyo fajarka, naar ma gelayo, ma gelayadaas.
Waxa weeyaan waa sidii aan soo marnay kitaabuliimaan iyo in badan aan ku soo marnay. Haddii Ilaahay dembigiisa u dhaafo oo maca asaabiqiin uu galano, waa ka hadduusan gelinna kolley naar kuma waaraye, kii janno gala wey qofkaasi, oo naar calaa sabiili takhliid uma gelayo sida gaaladoo kale. Wabili qaala marka saasuu ahaa. Wabili qaala xadana Isxaaq, waa Isxaaq ibn Mansuure, can Xabbaan, Xabbaan ibnu Hilaal, annahu qaala xadaثana Hamaam qaala xadaثana Abu Jamrata can Abi Bakr bni Cabdillaahi can abiihi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay waslm milahu. Baabu waqti alfajr, salaada subax waqtigeeda ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Camr bnu Caasim, Camr bnu Caasim ibnu Cubaydillaahi Alkilaabiy Alqaysi, waa shuyuukhda musanifka, ragga kale waxay uga wariyaan waasita. Annahu qaala xadaثana Hamaam can Qataadata can Anas ana Zayd bna Thaabit radia allahu canhu xadaahu annahum tasaxaruu, iyagu inay suxuurteen, maca nabi la suxuurteen sala allahu alayh wasalam. Maxay la suxuurteen? Nabiga sala allahu alayh wasalam. Annahum tasaxaruu maca annabiyi sala allahu alayh wasalam, uma qaamuu ila asalaa, salaadda ayay u kaceen. Qultu waxaan idhi, yaa dhahay qaa'ilku waa kee? Anas radi allahu canhu. Qultu waxaan idhi: kam inteebaa baynahumaa, bayna alqiyaami lisalaa wa bayna atasaxur, intay u dhexaysay? Qaal wuxuu yidhi: qadru 50 aaya aw 60, 50 ama 60 aayadood inta laga aqriyo kale, yacni aaya 50 ama 60 aayadood inta laga aqriyo kale ayaa u dhexaysay buu yidhi. Intaasaa u dhexaysay markay suxuurteen iyo marka oo 50 aayadood intee la aqrin karaa? Aduu waa 5 daqiiqo oo kale, qiyaas 5 daqiiqo oo kale aa la aqrin karaa. 50 aayadoo dhaadheerna aan ahayn, kuwa gaagaabanna aan ahayn, waxaa la aqrin karaa waa 5 daqiiqo qiyaas meelahaas kale, oo intii si fiican qofka u weysiisto oo kale, intaasaa u dhexaysay. Wabili qaala xadana Xasan ibnu Sabaax, Xasan ibnu Sabaax Albazaar Abu Caliyin Alwaasidiy, annahu samica Rawxan qaala xadaثana Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Anas bn Malik radi allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam wazayd bna Thaabitin tasaxara. Xadiidka hore muxuu ahaa? Qataada ayaa ka wariyey, Hamaam ayaa ka wariyey. Hamaam can Qataada can Anasin can Zayd ibni Thaabit ayuu ahaa. Xadiiskaas wuxuu gelaya musnadka Zayd ibnu Thaabit. Kan laakiin sidaa wuxuu ku gelayaa waa riwaayadan, wuxuu gelayaa isaguna musnadka oo Anas ayuu gelayaa kani. Marka inay laba xadiid ay kale yihiin saasay u badan tahay, laba xadiiay kala noqonaya. Marka waa saas. Can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana nabiy allahi sal allahu alay waslm Zayd bna Thaabitin tasaxaraa, inay suxuurteen. Falamaa faraga min saxuurihimaa, saxuurtii markay ka soo jeesteen, qaama nabiyullahi baa istaagay sala allahu alayh wasalam ila salaa, salaaddii u istaagay. Fasallayaa, waa tukadeen. Qulnaa liAnasin, waxaan ku nidhi, Qataada dhahaya markaas, kam kaana bayna faraaqihimaa, ka soo jeesadkoodii, min saxuurihim ay ka soo jeesteen, wa dukhuulihim iyo gelidoodii, fii salaat ay galeen, maxaa u dhexeeyey? Qaala: qadru maa yaqra'u rajulu, ninku intuu akhriya qadarkeeda, 50 aaya, intaasaa udhexaysay. 50 aayadood inta qofka uu ka aqriyo ayaa u dhexaysay. Kii hor ayuu ku macno yahay. Wabili qaala xadana Ismaaciil bn Abi Weys can akhiihi, walaalkii oo ah Abu Bakrin Cabdulxamiid, can Sulaymaan huwa bnu Bilaal can Abi Xaazim, Abu Xaazim Salamtu bn Dinaarka weeyaane, Alacraj azaahid, annahu samica Sahla bna Sacdin radi allahu canhu yaquul: kuntu atasaxaru, waan suxuuran jiray buu yidhi, fii ahlii, reerkayga ku suxuuran jiray. Uma yakuunu bi, uma yakuunu waxaa ahanayey, ay yuujadu waxaa la helayey, surcatun degdegid, bi aniga waxaa la helayey degdegid, degdeg, an udrika inaan haleelo salaata. Maxaa u degdegayaa? Kabacdi waan degdegay wey, waxaan u degdegayaa inaan haleelo salaat alfajri maca rasuuli sal allahu alayh wasalam. Intaan reerkayga ku soo suxuurto ayaan soo aadayey, markaasaan haddaanan soo degdegin inaan salaadda haleeli waayo ayaa maxayd maarata aan ka cabsanay. Ujeeddadu marka waxa weye musanifka halkan uu keenay waqtu salaati alfajri, waxa weeyaan salaadda fajrka waqtigeedu inay tahay awala طuluuci waqti subx, subaxa markii kow uu soo bidhaamo in salaadda yani fajarka uu jirto, taasuu u keensa halkan u soo delisay calaa ana awala waqti subxi inuu yahay طuluucu alfajr, liannahu alwaqt aladii yaxrumu fiihi aطacaamu waasharaab, waqti uu xaaraam noqonayo cabitaanka iyo cuntaduba.
Wاlmuddatu alatii bayna alfaraaqi min asaxuuri waاdukhuuli fi الsalaa wahiya qadru 50 qiraa'a, wa qadru ulusi khumusi saacatin, qadru thuluthi khumusi saacatin. Saacad oo 60 daqiiqo marka ka dhigna saacaddii oo loo qaybiyey, yacni maxaa la yidhahdaa, shan meelood meel loo qaybiyey, maxay noqonaysaa? 12. 12 markaas haddana saddex usii qaybi, 4 daqiiqo. 4 daqiiqo ay noqonaysa. Markaas 4 daqiiqo ayaa muddada u dhaxaysa gelitaankii salaadda iyo saxuurtii, intaas ahayd, saasay noqonaysaa. Walacallaha miqdaaru maa yatawada, waxaa laga yaaba intaas qofka uu weysisanayo. Haddaba arrinkaas wuxuu dareensiiyey waqtiga salaada subax inay tahay awalu maa yatlacu alfajr, wa fiihi ana nabi sal l kaana yadkhulu fiiha bikalas. Haddaba waxaa meeshaas ka muuqata inuu nabigu salaad subax ku tukanayo khalas, mugdi mugdi, cilalow ugu horeeyo oo fajirka u dhashaba waa tukanayay sala allahu calayhi wasalam. Waa iftiinkii subaxa, khalaskuna iftiinkii subaxa iyo mugdigii habeenka ayaa isku darsan, taasaa khalas la yidhaahdaa. Marka waa saas waayahay. Kuntu atasaxaru fii ahli uma yakuunu surcatun bi, aniga waxay ahaanaya degdegid aan degdego ayaa dhacaysay, an udrika, si aan u haleelo, salaata alfajri maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Bukayri anhu qaala akhbarana Layth can Cuqayl can Shihaab anhu qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radi anha akhbaratu annaha qaalat: kuna nisaau lmu'minaat, gabdhaha mu'minaadka waxay ahayeen, yashhadna kuwa xaadira maca rasuli lah sal alla alay slam salaata alfajri, salaad subax ayay soo xaadirayeen, mutalaficaatin xaaliyin kuwa isduuduubay, bimiruudihin, mirdiyaalkooda. Mirdiga go'na waa loo isticmaala laysku duuduubayo, waxaa loo isticmaala oo kale googorada hoos laga qaatana waa loo isticmaalaa. Marna waa hoos laga qaataa, marna waa laisku duubaa sida go'yaalka oo kale. Uma yanqalibna, waa rogmanayeen, ilaa buyuutihina, guryahoodii ayay u rogmanayeen, xataa xiina yaqdiina, marka ay gutaan asalaata, laa yacrifuhunna, xaalo uusan garanaynin, axadun, iyadoo qofna uusan garanaynin, min alghalas, mugdi dartiis. Wuxuusan garanayn maxay yihiin? Ma iyada daatadeeda hebla miyaa taasi, mase qofkaani ma dumara mase waa rag? Muxuusan garanaynin? Ma dumara mase waa rag ayuusan garanayn. Qaar waxay culimmadu wuxuusan garanaynin wax mukul mukul ayaa loo jeedaa, laakiin ma ragga ma dumara lama yaqaano. Shakhsiga waa loo jeedaa, laakiin cayntii qofkaasi. Qaar waxay leeyihiin qofka inay dumar tahay waa loo jeedaa, laakiin iyadii aan la oqoonin, mugdi dartiisa wejigeed aan lala oqoonin. Qaar waxay leeyihin maya eh, qof dumara inay tahay iyo qof ragga inay tahay lama kala yaqaanba. Marka labadaba waa la sheegay. Laa yacrifuhuna axadun. Intaasoo dhan maxay wada tusinayaan? In salaada subax la hormariyo ayay tusinaya waxaaso dhan. Wallahu subxana wa tacaala.